Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladdiisu qabatay intii uu talada hayey, waxaana ugu muhiimsanaa oo farta uu ku fiiqay dhinaca amniga iyo howlgalladii ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxa uu markii ugu horreysay goob fagaaraha kaga hadlay dhacdadii ka dhacday beer u dhow magaalada Bariire Jimcihii lasoo dhaafay, halkaasi oo howlgal ka dhacay oo ay sameeyeen ciidamada dowladda oo taageero ka heliya kuwa Maraykanka ay ku dileen 10 qof oo shacab ah, inkastoo mas-uuliyiinta dowladdu sheegeen inaan dilku u dhicin si ula kaca. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in wasiirkiisa amnigu uu hogaaminayo guddi baaritaan ku samaynaysa dhacdadaasi, waxaana isagoo ka hadlayay uu yidhi:
Dagaal baa Shabaab lagula jiraa, annaga waana dhibaysaa, aqbalayno ama mana yeelayno in qof Soomaaliyeed uu macno darro ku dhinto. Mar walba oo dhibdhacana waan ka hadalnaa. Haddaadan hore u maqli jirinna waxaan rajaynayaa inaad maqashid hadda kadib, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma yeelayno inuu dad Soomaaliyeed intay meel ku dhintaan aan indhaha ka qabsanno. Waxa aan u shaqayno waa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad niyadaada ku qaboojisatid. Waxa aan u soconno waxay tahay waa inaan ciidan dhisno.
Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya dhinaca siyaasadda waxa uu beeniyey warar laysa dhex maraya oo sheegaya inuu isku shaandhayn ku samaynayo golihiisa wasiirada. Isagoo ka jawaabaya su-aashaas oo uu weydiiyey mid ka mida wariyaasha kulankaasi ka qayb galay, waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi sidan:
Dowladda aan isku shaandhayn ku samaynayo adigaan kaa maqlay. Waa ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay inaan dowladdayda rabo inaan isku shaandhayn ku sameeyo. Marka maanan ogeyn anigu, laakiin maadaama hadda aad ii sheegtay waxaan ku leeyahay maya, ma jirto isku shaandhayn aan dowladdayda ku samaynayo. Su-aashuna waxay tahay horta kow, dowladdu 6 bilood, xukuumaddu 6 bilood ma dhamo, ra-iisul wasaaraha keliya 6 bilood jooga. Waxaa loo baahanya horta wasiiradii aan la samaystay qorshihii aan kula xisaabtamayey markii ugu horreeyay aan la kulmay waa inaan cabiraa horta shaqooyinka ay qabteen.
Bartamihii bishan ayaa dowladda Soomaaliya uu isku soo dhiibay Mukhtaar Roobow oo hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda iyo Roobowba ay sheegeen inay wada hadallo u socdaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaa la weydiiyey waxa ay ka wada hadlayaan maadaama Roobow uu isku soo dhiibay.
Waa inaan ka fikirnaa sideeba uga faa'iidaysan karnaa mustaqbalka iyo dowladdu waxay ka wada hadlaynaa amaan rabnaa inaan ogaano khibradda uu leeyahay, waxa uu soo maray, xaaladda ay ku sugan yihiin qoladii uu ka soo baxay ama meesha ay taagan yihiin, arrimaha amniga sidee buu dowladda Soomaaliya gacan mustaqbal kuwa siin karaa. Dowladdu waliba waajib ku ah inay eegto fursad walba ay uga shaqayn karto arrimaha amniga. Wadahadalkaasi waxa uu lugta ama salka ku hayaa in la baaro ama la raadiyo sidii aan ku heli lahayn qaab aan uga faa'iidaysana cid walba.
Inkastoo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ka soo baxday warqad ku wargelinaysa xubnaha golaha wasiirada inaysan warar ku baahin shabakadaha bulshada, islamarkaana warbaahinta kala hadlin wararka xasaasiga ah ilaa ay oggolaansho ka helaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddana Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay kulamo joogto ah u qaban doonto saxaafadda.